Warheedhah, maasha Allah, ma ku aragtay miidiyaha gabadh intay kala soo baxday shaadh nin askariya xidhan? Dee waxaas waa markhaatiba inagu noqonayaan markaynu dowladnimo ku garnaqsanayno garta marka lasoo fadhiyo. Ma aha miidiyaha qalad iyo inaan ka fahmi wixii inagu khalada innaga ee dowladnimadeenna ama dadkeenna wax meel kaga dhacaya.
Eeg saagow, waa kala laba. Eeg saagow, waxa laba ah.
Innaga oo
Inanta, eeg saagow, sug sug saagow, inanta miidiyaha taagan ee shaarka xidhani dee Etoobiyay joogtaa. Eeg hadda xagga adiga laftigaagu xagga dowladda ha usoo rare. Eeg waxyaabaha qaar baa eeg kelmadda
Inaadeer, maasha Allah.
Hadda laakiin inantu waxay sheegaysaa reer hebel bay sheegaysaa, soo maaha?
taa waan kugu haystaa.
Eeg, hadalkiisu kolba meel yuu geline, bal soo dhig ku ninkan hadalka.
Okay, inantaasi ma reer hebel? Bal inaanu soo dhammee, waaba lagu haystaa caawo nimanka yacni waaba yaab, waxaad moodaa inay weli ololii ku jirto.
Maya, walaa xoogaa odayaashu waa igu yara kaceen.
Iyo odayaashii ka soo hadlayay dhagax buur
Xoogaa odayaashu
Idinkuna bal muud ka gala ninkani ha dhamaadee.
reer hebel sheegayaan ku duulaya ahaayeen sheegayay ee ku
hadalkii, laakiin waa uga baxaya, waa uga baxaya.
War bal raggiyow, Waryaa saaxirow, bal muud gal inaadeer, ninkani meeluun hayna dhigay, bal muud gal.
isaaq ku duulaya lahaa, maxay sheegayeen iyagu?
Haddaba eeg suldaanka ummaddow, adiga mid baan kuu sheegayaa alikaadi ma ninkaa hadalkiisii ha eryanin. Adigu bal adiguna xogtaa xogta ka duwanaad hayso noo sheeg.
Inaadeer, anigu waxaan hayo aan idii xataa haddaan hayo idiima sheegayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa la yaala waxa uu shubayo dhan waxba kama jiraan.
Horta inaadeer imaqal, waxna waa wax miidiya yaala.
Weliba haddaan sheegin Annaga waxay noo sheegayna, markaa maxaad annaga noo haysataa markaa?
Inaadeer, hadalo anigu inuu ninkani inuu hadlo kuma haysto, ha ina dhiga uun meel dee idaacadda.
Haashinow muudgal, Goodirow muudgal, Haashinow muudgal, Goodirow muudgal, Xamsow muudgal, Xamsow eedaadna muudgal, eedda waa ku siinaya eedda Xamsow waan ku
Malaa caawa laba.
Laa xawla walaa please, kulli ixtiraam ixtiraama. Aniguna aad bay dee yani electriga intaa leeg iyo qaylada intaa leeg ma hayo. Ilmaade rayaal, eeg haddaa eeg, waxna waa wax miidiyaha yimi. Soomaalida waxay tidhahdaa haddii fooli timaado waxaa qarsima yimaado. Wixii miidiyaha yimi inagu ma qarin karno. Wixii aan miidiyaha iman dee yani eeg nidaamka waa loo baahan yahay taas. Yes, wixii miidiyaha yimina inagu ma qarin karno. Wixii miidiyaha yimi un baynu ka hadli karnaa, that's all. Wax kale kama hadli karno. Markaa ku socda. Markaa suldaanka ummadda soo dhammee, adiga laftigaagu xoogaa waad hadlaysay, dadku tob iyana way rabaan inay hadlaan.
Inaadeer, maasha Allah, bay maqlaysaa. Dadku hadday hadlayaan wax macquul ay ka hadlaan, waxaan dadkooda dhibaateynayn bay ka hadlaan. Xataa haddii dadkooda wax u sheegayaan si macquul oo farsamaysan bay wax ugu sheegaan. Haddamay garatay micno iyo de mihino dadka wax loogu sheegaa jirta. Halkanay martay, islaam baa jabtay, halkanay ka haddaad wixiiba halkan iyada laftirkeedu waa xigmad kale u baahantay. Anigu aan hadla ee
Taasna waxaa leedahay qofka waxaad ku qoonsato. War halkaa inaga nadaami dee hebelow. Eeg inaadeer dadku bini'aadamku hadalna waxa hadalka eeg dadku way kala nadaami yaqaanaan.
Inaadeer, anigu dabeecad baan leeyahay, maasha Allah. Anigu dabeecad baan leeyahay. Anigoo yaroo 4 jira ayaa beri nin odayabaa gurigeyga yimid oo uu ka qadeeyey dabeeto.
Maasha Allah, anigu sabuuradan soo garaacaya insha Allah dee waa
Waar ama sabuurad soo garaac ama meel kale oo aan hadalka liisiyey.
Odayaal waaweyn ay kula celinayso inani waa ceeb weeyaane. Sabuuradan soo yara garaacaya anigu.
War mucjisadan adiguna qabsatee.
Wallaahi saagow iska tag dee, waan arkaayo dee meeshii mudaharaad baa ka socday.
Inaadeer, may maqlaysaa?
Suldaan, inaad
Anigoo nin yaroo dhalinyaro buu nin oday gurigeyga soo booqdayo, dabeeto dufan baa ku hadhay garhkiisiyo. Markaasaan idhi iska bii dufanka. Wuxuu igu yidhi xigmad baa dadka wax loogu sheegaa, afkaa sidaa lix jeer la yidhaa adoon waxba iska tirtiray, dabeeto qofka kaa soo horjeeda ku arkaya dareen baa gelaya. Haddaan ku idhaahdo alla duufka, alla dhareerka, alla kan, alla kan, aniga laftarkaygu xigmad guur baan ku hadlaya, ma garad? Waxaan ku diiday inaad ruwa waxa wuxuu ka hadlayana 50% waxba kama jiraan. Oo waxaan ogahay technico ka gudubtay Somaliland oo la duubay inay mission impossible tahay baan ogahay, mana sheegayo sababtaan u ogahay.
Adiga laftigaaga adigaaba kelmadan ku qaldinaya kelmadaa yidhiba.
Dee inaadeer, wuxuu ku leeyahay daroon baa qabatay ummadoo halkaa kasoo shacab garay ee shacab waa okay.
Eeg adiga laftigaagu, eeg adiga laftigaagu malaaqow ee qofka lagama been sheego, isagu tignika inama odhan. Laakiin anigu daroonta amba waan maqlaye, daroontu xabadkeliyaalaha ma qabanayso miya iyo tooriyaha iyo midyaa la sito?
Tooriyaha iyo midyaha la sitay ee gudaha Itoobiya ku jira waxba inagay nagama gelin.
Dee maya.
Anigu waxaan ogahay, maasha Allah.
Yo, hadalka wax yara siiya inaade.
Hala dadkan hadal
Waa isku celceliseyne.
Aan yaro dhameeya caabiyo inaadeer. Waaban dhammaynayaaba inaadeer. Waxaan ogahay Inta loo baahday waxaanuu ka sheekaynayo in la waayey oo la xakameeyey baan ogahay, iyadoo arrintaa la iska ilaalinayo. Waa kuwa dhalinyartu marka dambe Balligubadle soo gala ee waxbaa loo baahan yahay guraw adiga maqlay dee way yaallaano balle cabaray ka buuxaan, ma laga daadgureeyo.
De inaan eeg waxa la yidhi haddaba
Waxaan jirin buu meesha noola imanaya.
Eeg, anigu waxaan maqlay baabuurtii iyo nimankii oo qoryihii sitaa halkaas lasoo sawiray. Anigu taas waan
Hadday 59 jeer ha qabato iyagoo Etoobiya jooga, maxaa naga galaa naga dadka Etoobiya jooga?
Dee Anigu Etoobiya, de Etoobiya ma maqal iyagoo soo gudbaya.
Inaadeer ma jirtaan kuri dee ma gawaadhi iyo dad mise wax kale? Wax kale ma jiro.
Dema waa Gawaadhi iyo dad iyo iyagoo qoryahoodii yaryaraa xabad kale rayfaladoodii.
Inaadeer gawaadhida iyo dadku habeen iyo maalin way isku gudbaan.
Rayfalkii baan maqlay anigu, rayfalkii.
Inaadeer inagii baaba incrimination wax la yidhaha baa jira adduunyada. Dadkeennii baynanu moogtahay.
Okay, waa ku socda.
Tana Caddayn ahaan loo isticmaali karaa tana xataa aynu halkan kaga hadlayno. Ahmiyaddu waxa weeyaan in adeer nimankaasu way is hor fadhiisteen sidii miyirka qabteen u wada hadlayna baynu kusoo noqonaynaa. Dadkaas way is hor fadhiisteen.
Dadkeena wixii waxu sheeg iyo canaan u baahan ee laleeyahay isnadaamiya haddii loo sheego, iminka inantaa shaarka sidatay annaba waan arkayni, maceeb baa ku jirta
Dee mustawaqiyay leedahay in adeer inantu haddii loo yeedho mustawaqiyay leedahay haddaba fahantay oo hooyadeed baa mustawaqiye leh, oo aabaheed baa mustawaqiye leh, oo adeerkeed baa mustawaqiye leh.
I know.
Arrinta maanta ba ay nagu celininayo.
Ilaahay yaqaananayo.
Dhalinyarada miidiyaha timi wax qalada bay sameeyeen. Waxaanay hadin loo caqli celiyo, waxa la ogaado dadkaana cidma xakamayn karto. Marka saa loo eego waa inaad wax fahantaan. Arrinta laydin sheegay laydin leeyahay daroob baa duubtay nimankan. Markii maalintii hore dhibaatadu gaadhay ayaa xitaa wixii Gooja Cadde ama meel kale ama gawaadhi meel marayso maalin dhaweed ma lasoo duubiyo ma laha qolaa sii socoto tigni ka wadata intay isu geystaan bay yidhahdeen meeshan balaayaa joogta, si daliil ugu helaan inay mar kale weeraraan dadka. Soo wax garateen maaha. Marka waxay doonayeen inay yidhaahdaan wax meesh meel kalea lagaga yimi meesha si u aargutaan iyaguna.
Iminka iyo dan hadda iyo dan bal wi hadda iyo dan.
Inankan imika inankan hoos.
Caabenadeer ma hadla.
Ha ninkaasaa hadalkii laga jaray, bal horta siiya maanta wixii ugu dambeeyaana siiya.
In adeer waxa weeye
Ku soco dadkow, dadkow ku soco.
Dabka masaaniga.
Aad iyo aad
Hore may maqlaysaa?
Kaa soo hadlaya baa la hadalka laga dhigay dad.
Inaadan wax maqlaya, Sultan.
Meel buu hadalku inoo marayay dadkii hore. Nin weynna waa tahay, Sacad Muusaan ahayna waa tidhi. Xarshin intee in leeg bay deganaayeen federaalku?
Ma waktigii hore mise hadda?
Dee maya, weligoodba.
Inaadan hadda may deganeyn dee.
Ya goormay soo degeen federaalku Xarshin?
Dhegeyso walaal, eeg hadda intan ay maxay ahayd Oromiya kilil iyo xagga Axmaarada ay dhaqdhaqaaqyada ku jireen.
Oba Shaashada garaaca, shaashada garaaca reer Somaliland ow.
Deegaanka Soomaalida meelihii ay deganaayeen walaal waa laga kaxeeyey ciidanka militariga.
iyo Cagdheer iyo Huwan iyo cid kasta daawato. In yar isuginaadeen, in yar isuginaad shaashada iga adkaanayse. Cagdheer, Huwan, Soomaalida landerka reer Safari area, kelmadaa ma kare Safari reer Hawd Safari area, may dhiigayga may dhuuxayga gidi shaashada garaaca heer sare geeya ku socda.
Waxaan ku idhi iminka Meesha la yidhaahdo Qabri, i dhegeyso, meesha la yidhahdo Qabri Bayax soo magareys?
Sultan, ma maqashaa? Aad baan u garanaya.
Imise base baa ka furan oo military?
Waa hal base baa ka furan.
Inaa adiga laftigaa ilaa halkaa, adiga laftigaa ilaa halkaa maxaad inoo qabadsiisa?
Yaa iskale? Bal ii kaad ninkanaan doonaya inaan isfahanay.
Walaal Dowladda federaalka, dowladda federaalka.
Federaalka iskale soo maaha? Goormay soo degtay?
Waqti hore.
Dee inaadeer Xarshinna beri horey soo degtay, ma xalay bay guurtay miyaa?
Mid ay midan ku fahansiiyo inaad horta wax fahantaan ka horeyso walaal, inaynu isku jawaabno oo aynu hadalka isku celcelino.
Hay, bal ku soco.
Etoobiya dhexdeeda dagaalaa ka jira, dhaqdhaqaaqyo fara badan baa ka jira oo Axmaara kilil waxa weeye Etoobiya jiritaankeyganba horta maanta ma ogola oo ninkan Abiy iyo Oromiya oo dhanba dagaal bay kula jiraan. Waxaa jirta Oromiya dhexdeeda qolo kaloo la yidhaahdo Faano oo iyaduna maxay ahayday system ninkan Abiy haa ka dagaalamaa jira.
Waqooyiga Etoobiya ka dagaalama.
Marka waktigii laga soo noqday Tigreega, haddana Axmaaray ka bilaabantay, ilaa hadda dagaalku uu socdaayo ma istaageen Axmaara kilil, ma garatay? Sababtaa darteed ciidamadii Herergee joogay waa loo baahday ee militariga ahaa.
Kuwii Faafanna waa lagu daray.
Inaadan waa lagu daray. Wajaalo oo kale soo may deganeyn. Wajaalo oo kale way deganaayeen.
Marka finaastina miyaa la raaciyey?
Ciidamadii xagga Ciidamadu labay kala yihiin. Ciidan waa ciidanka Federal booliska la yidhaahdo ee Soomaaliduna finaas oo taqaano, ciidankaasi iyagu ma ilaaliyaan xuduudaha ee waxay la dagaalamaan kontrabaanka waxa la yidhaahdo.
Marka inaad anigoo Anoo harta sheekha kusii socda, maxay gawaarida noogala soo degeen? Bal ii sheegta sababta.
Inaadan mid baa jirtaa. Ciidankaa shaqadoodu waxa weeye inay wixii kootarbaana la dagaalamaan ee waddanka soo gelaya weeyaan shaqadoodu.
Kontrabaanka.
Ciidanka lagu yidhaahdo federal.
War sawtan lasoo qorayo Qabri Bayax weligoodba may degin, Qabri Bayax may degin weligoodba, sawtan lasoo qorayo.
Dee harta sheekha ka tirsanay halkaasay degan yihiin.
Iska daayo. Annaga ogolaala wey iska daayo.
Harta sheekhay u yaqaanaane, dee harta sheekha hoos tagtay, ku soco.
Suldaan, Ciidanka federaalka waxaa loogu talagalay marka wixii kootrabaana inay la dagaalamaan. Kootrabaan makalaakil baa la yidhahdaa iyaga.
Caawil muran sugmayne.
Ma garatay?
Qoladii
Ciidankan militarigana waa ciidanka loogu talagalay inay xuduudaha waddanka ilaaliyaan ay sugaan. Marka maadaama ay dhibaata waddanka gudihiisii ka jirtay baa waa loo baahday, xaggaasaa la geeyey. Sababtaa darteed baa nimanka Liyu Booliska meelaha xuduudaha ku dhow ay u waardiyeynayeen oo u ilaalinayeen.
Wareedhe, Xarshin intee in leeg bay noqotay dhulka caagan Liyu Booliska?
Aan yar dhamaystay, sugtay. Xarshin eeg, Xarshin oo kale New Bolis ma tago. Wajar oo kale ma tago.
Dee ma iman karaba Xeer baa ka yaala.
Waan ku ogahay, taa waan ku ogahay.
Dacwaley miyaanay Xarshin ku olin?
Inaadeer, may mabay iman, ma New Bolis yimid baa jiray dee aniga laftayda.
Xagee Dadkan la laayay ma shadaadiin baa laysay?
Walaal, waan kugu soo wadaa, maad in yar yar sugto.
Bal ku soco.
Waa laysi sugay layn, haddaad hadalkiiba iga sii boobto maxaa sheegi?
May, inanka hadalka u daayo markuu dhammaysto, dadkuna inuu hadluu doonayaa.
Marka
Dadkana waxaa jira dad say qolka usoo fuleen wallahi aan hadlin. Marka hadalka soo garori, soo garori dadkii hore.
Marka nimanka New Boolisku maadaama ciidankii maxay ahayd militarigu ay xaggaa aadeen, baa iyagu waxay xoogga saarayeen inay yidhaahdaan xuduudihii waddankaan sugaynaa. Laakiin Xarshina may gelin, Dacawalina may tegin, Wajaale oo kalena maxay ahayd ma yimaadaan. Meesha ugu soo dhoway xataa xaggan Wajaale waa magaalo qaran meesha la yidhahday degan yihiin. Marka dhibaatada ugu weyn waxaa keentay dhul baa horta laysku hayaa maanta. Waxa weeye dhulkii intaasoo sano aad adigu soo deganayd dee iyadoo shaadh dowladeed oo dowladda federaalku ayna ogeyn lagu isticmaalayo, tallaabo horta in lagaa qaado xaaraan weeye.
Halkaa Dadkii hore halkaa su-aal baanu kaa weydiinaynaa.
Weydiin adeer.
Okay, hadda dhulkan dagaalku wixii uu ka dhacay ee dhulkan ma baraaga qodo, had iyo goraale reer miyigu dhulka way isku dilaan, ma un baraaga qodo iyo kala iyo xad dadka qaar waxay leeyihiin wadaa la maray, dadka qaar waxay leeyihiin waxyaabo badan baa laga hadlaya.
Adeer, imika may soo bilaabmin, ilaa ina iiley bay ka horreysay.
In adeer, waqti hore ilaa waqti hore socotay.
Arrinta
Waxan waa siyaasad.
Ilaa ina iiley bay ka horreysay, ina iiley baan xataa keenin Liyu Bolis. Dadka kule 6 bilood ka hor bay bilaabantay.
Waxan waa siyaasad weeye.
Haashim war ma hayo, wadani buu la kowsadayba nolosha in adeer.
Inaad
Waxaan waa siyaasad weeyaan. Waqtigii Cabdi Iley waddanka haystay
I know inay siyaasad tahay, haye.
Asalaamu calaykum, ma hadli karaa inaad?
Inaan in yar yar dhamaysto. Waqtigii Cabdi Iley waddanka haystay dad la laayay baa jiray, meelo la isku laayay baa jiray. Marka waxaan waa siyaasad dabada ku haysa nimankaa ogaadeen dhulkooda inay dhul ku biirsadaan. Reserve area adigaa deganaa.
Dhul ballaarsi sax.
Haddii dhul ballaarsi la sameeyo oo lagu fikiro in adiga xuduudda lagaa tallaabiyo, waxaa loo socdaa waxa weeye
Anigu ma arag, laakiin waxa la ugaaskoodii wuu hadlo, wuxuu yidhi xuduudka kamay sokayn iyo doorku. Arrintaa ma dhegaysateen? Ma jirtaa arrintaa?
Dee horta iga dhegeyso Walaal, hortaan kuu dhameeyay isu walaal.
Haye.
Muhiimadda loo socdaa ma ahan macni deganaashahaagan iyo maxay ahayday dhul aad leedahay, waa in xuduudda lagaa tallaabiyo. Si awal deegaanka Soomaalida la sheegaa wuxuu ahaa Hawd Reserve Area and Ogaadeen Region. Ogaadeen Region wuxuu ahaa marka wixii dhagax buursaa uga noqda ayuu ahaa Ogaadeen Region kan lagu sheegaa. Hawd Reserve Area cidda deganeedna innagay ahayd. Marka iyadoo shaad dowladeed lagu isticmaalayo, haddii marba tallaabo lagugu soo durko oo waxa weeye shacabkuna ay ciidankiis ka soo horreysiinayaan, dee waxaa kugu soo socota in xuduudda lagaa tallaabiyo weeyaan ujeedada loo socdaa.
Dhul miyaa laydinka qaaday markaasoo laydinka durugsaday?
Mid kalena waxa weeye
Dhul miyaa laydinka durugsaday?
Dee ma hadli karnaa mise
Dhegeyso walaal.
Inaan Maxamedow sug, dad baaba kaa soo horreeyey adiga laftaa
Waxa dhul la qaad waxa dhul la qaaday ma jiro walaal. Waxa raggu ku dhammaanayaanba waxa weeye inaan dhul laynaga qaadin. Ta kale.
Waxa weeye horta wax drone ay sawirtay ma jirto. In xaqiiqada la isku sheegaa qurux badan. Canaani haddii ay dhacdayna hal mid baa maxay ahayday lagu canaantay dowladdeena Somaliland.
Haye.
Waxa weeye arrinka social mediaha dadku niyow wixii ay qabsanayaanay samaynayaan, adigoo waxa weeye hadba waaqaca jira iyo siyaasadda jirta dee wadadeeda maraya iyo waxaad samaynaysa la sameeyaa. Waxa weeye haddii anigu maanta Hargeysa ka soo baxayo oo walaalkayga Hawd jooga aan u hiilanayo, anoo Hargeysa ka soo socdo inaan dee kamarada iska soo duubo ma ahan. Haddaan hub soo qaadanayo, hub aan soo qaato, waxaan doonaya aan soo qaato, anigoo aamusan intaan xuduudka ka soo tallaabo inaan walaalkay garab siiyo, wixii aan samaynayo sameeye weeyaan. Ma garatay? Marka arrinkii iyaguna maxay u bedeleen? Dowladdii Somaliland baa nagu soo duushay, dad baa xuduudda ka soo tallaabay. Arrinka keliya anigu aan aaminsanahay in lagu canaanan karaa waa sax kaas weeyaan.
Waayahay.
Laakiin wax laakiin wax daroon sawirtay.
Kelmaddaa balikaadi kelmaddaa dadkii hore Balikaadi kelmaddaa dadkii hore. Okay, waxay doonaan bay afka ka lahaayeen, xitaa waxay sheegayaan Arsenal bay sheegayaan. Afkaagu dee wax iyaga laftigoodu hadalay yidhaahdeen ila lagugu qiimayn maayo oo beenahe. Innaga laftigeenu soo hadalkaa ka doodi mayno, inaba araaha kamaynu dhiiban. Ma wixii ay yidhahdeen baa lagu qiimeynayaa?
Inaguba odhaha Innaguba odhaaha baynu ka dhiibanay oo waa odhaah waa laga dhiiban karaa, laakiin hadda Haashim sida uu sheegayay
Innagaaba dadkeeni la xasuuqay, innagaaba layna xasuuqo dadkeeni la xasuuqay.
inaad Inaad dhegeysahay Haashim hadalka uu sheegayay ee ahaa waa la iswanjalaa meeshan. Waxa weeye horta haddii aad og tahay dee kama warhayo. Waxa weeye saldhigyada haddii maanta qof aad isleysaan oo saldhiga qofkii adiga ku dilay uu kaaga horeeyo dacwad geeyo, hadhow toole adigoo dhibano ahaaba horta maxay ahayd haddana sii dulmanaanaysa. Marka waxaana hadba waxay leedahay waddo loo maro iyo taagtika wax lagu gudbiyey leedahay.
Waaye markaa istaraatiijiyadii loo gelayay baynan u gelin inaguyo waa laynaga horaan galay miya? Ama istaraatiijiyadii loo
Ta ina dishay ta ina dishay waa taas walaal. Iyagu afkooda waxay ka ahaayeen iyagoo ciidankiia.
Markaa xagga istaraatiijiyadda bal hadda Iikaadii dadkii horow, xagga istaraatiijiyaddu ma waxay ka xumaatay shacabkii dee joogay dhul dee deegaanka Etoobiya deganaa, mise waxay ka xumaatay dee dowladdii istidhi bal arrimahan dhex galiyo dee maaragtay ee dadka la isirka ahayd?
Inaad dowladda marka dowladda ma ahan, shacabka meesha deganaana ma ahan, laakiin waxaa jira dad kale oo shacaba oo dagaalka soo galay soo gurmaday, soo maaha?
Okay, kuwaasee lagu ogaaday?
Dadka marka Maxay ahayd waxaan oo dhan dibadda u soo eegday waxaan oo dhan
Kuwa yaa ogaaday? Yaa ogaaday kuwa?
Media soo dhigay.
Dadka dibadda u soo saaray horta waa waxa weeyaan dadkii soo gurmaday. Dadkan waa dad reemiyi oo mediana ma isticmaalaan, waxbana ma isticmaalaan. Dowladda Somaliland hadda ciidamada ay soo dirtay xuduudda kasoo tallaabo dagaal galay ma jirto, laakiin dhalinyaro faraha badan leh ee gurmadka ka qaybta ahayd ee waxa weeye social media soo dhigaysay dhibaatooyinka dhacay.
Anyway, iyaga laftigoodu Iyaga laftigoodu iikaadi, iyaga laftigoodu dadkay laayeen iyo iyagoo nayu booliso oo dowladda sowtay lahaayeen iyo door waan laynaynaa annagaa hadda tegayna annagoo dowlad sowku iyagaba saa lahaayeen.
Qoladaas maxay ka dhigeen?
Ee magaalooyinka ay magaalada ay gubeen soo kuwii iska duubay.
Taasi inaad waa wata lagu haystaba. Hadda dowladda federaalku arrinka koowaad ee iyaga ay ku qiimaysay ee waxa weeye New Police dambe lama aamini karo, deegaankaasna lugma saari karaan. Sababta loo yidhi waxa weeyaan iyagoo ahaa dee dowladda federaalku u aaminsanayd ciidankii deegaanka ka dhexeeyey in dad deegaankii degan haddana guryahoogay ay gubaan. Markii ay caddaatay la arkay ee caddayntii la hordhigay ayaa waxa go'aan lagu gaadhay totally inayna lug saari karin halkaa oo ciidanka militarigu la wareego.
Okay, waayahay.
Qodobkaa labaad ee meesha ku jira ah in qoto dheer baaritaan qoto dheer la sameeyo. Baaritaanka la sameynaya wax kale ma ahan, waxa weeye in la ogaado meesha dhibaatadu ka timiday iyo waxa la isku qabtay. Ma laba shacab bay dhibaatadani ka timiday mise shacab iyo ciidan bay ka timiday, mise waa wax siyaasad kale oo cid kale dabada ku haya ay keentay weeyaan?
Okay, waan fahnay.
May fahantay?
Waa qarsan. Okay, waayahay. Soo dhig inaad dad badan baa in badan
Hal
Wareejiya, wareejiya, wareejiya.
Hal su'aalaan weydiiyo.
Wareejiya haddaba, please, dad badan baa sugaya. War bahalka wareejiya.
Su-aasha udaa suldaanka.
Kiiskii Xarshin Ardisababa uu yaallaa ee Ina Iiley lagu qaaday. Kiiska Yoocaalena Ardisababa uu yaallaa. Way og tahay Arad Kiilo xilligii uu soo bilaabmay dagaalku, intii wejiya uu yeeshay labada beelood ee halkaa isku dilayay, ee nidaam ku soo maray, ee nidaam labaad ku soo maray, ee hadda nidaamkii saddexaad uu ku joogo. Way ogyihiin, kiisaskii horena way hayaan, kuwa maanta joogana way hayaan. Markay dowladda Etoobiyaan isbedesho, waraaqihii lama gubo. Hadda ma fahanta? De maya, waxaan ka wadaa, eeg walaal, waxaan ka wadaa
Waa Jaamac Dubad iyo kan weeyaan.
Inaad iri faham.
Iyo Caale laba meelood kalaad sheeg.
Waxna waa Liyu Booliska, walaal dhegeyso, waxna waa Liyu Booliska, waxna waa wax ka dhacay meesha la yidhaahdo Yoocaale. Halkaa kiiskeedu markii horena waa la geeyey. Kiiska imika Liyu Booliska lagaga xarimay Xarshin wuxuu ahaa kiis la geeyey Ardis Ababa. Hadda halkaa miila fahanta?
Markaa Xarshin waa lagaga xarimay miyaa?
Waa kiiskii Jaamac Dubad ka dhacay weeyaan.
Mamnuuc inay yimaadaan. Hadda ma fahanta?
Kii jaac, okay, kii Jaac Dubad ka dhacay baa lagaga xarimay Xarshin.
Maya.
Waqtigaa dabadeed.
Maya. Xarshin 2012-kii baa laga mamnuucay, wixii ka dambeeyey.
Okay.
Hadda ma
Jaac Dubad, okay, Jaac Dubad dhibaatadii ay ka geysteen areada markaa ma lagaga xarimayo?
Inaad Jaamac Dubbad kiiskeedu kiis kaluu noqday. Dadkii halkaa joogay iyo degaankii halkaa joogay baa la wareegay oo sidaa u maamulay. In la dacwadeeyey iska daayay, weliba bases bay ku leeyihiin. Ma garanaysaa, waxa lagu yidhi namaa laydiin qorayaa, waxa laydiin furayaa base, iska daawada muraayadaha. Marka iyagaa intaa
Okay, way ka baxa haddaba, wareejaya haddaba bahalka dadkoodu ku raagay, qof walibana inuu hadluu doonayaa marka.
Anaa qaadanaya marka.
Qaado waay.
Maasha Allah, hal maasha Allah, intaana ka bixin hal talo, hal talaan rabaa anigu inaan aan idinkuna gaarsiisaan, dadkana aan halkan uga gudbiyo.
Hal minute kusoo koobina.
oo Dhammaanteen haye Oo dhammaanteenna muhiim inoo ah.
Hal minute kusoo koobina.
Warniyow, haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, waxa weeye horta wixii dhib inagu keenaya inaan garanno ayaa loo baahan yahay. Waxa weeye haddii aad Hargeysa ka imanayso, haddaad Burco ka imanayso oo aad walaalkaa u heelanayso, waxaa loo baahan yahay silent in wax lagu sameeyo. Dhallinyaradana inaynu waxa loo baahan yahay guubaabino, aynu jihayno meel walba systemka ay leedahay inaynu sheegno.
Inaa imaqal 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 haddaba dadkii hore Dadkii hore umaqal goobaha iska taasoo kale goobaha ila goobaha la joogo, goobaha uun iska halkaa goobahay uga baahan tahay.
Waxa weeye sidii aynu u guulaysan lahayna aynu sidaa ugu sheegno.
Halkan waa social media, marka goobaha in la iska abaabulo iyo wixii farsamo ah goobaha looga baahan yahay. Soo baxa malaaqow.
Horta waa salaamantiin dhammaantiin. Horta Karbaashka ugu horeeya eedada baan karbaashaya.
Soo dhawo.
Eedda golahan waynu ku kala war qaadanaa, dadkaa ku kala war qaata.
Waaye, waa qaadanaya.
Markaad aragtid laba qof amba laba guruub oo meel kale iska ursanaya oo hore waxyaalo kale iskugu soo qabsaday amba arrimo kale oo iyaga dhex yaalla isku haysta, jooji, golaha ka jooji. Haddii kale buuq bay noqonaysaa. Suldaanka iyo bahalkii inankii halkan ka degay meelo kale iska ursanaya. Arrin golahan ka timi maaha, waa arrin dibadda ka timi. Taas waa mid. Midna suldaankan leehay. Suldaanka inaadeer markaad hadalkaaga dhammaysato sida dadka kale dhegaysta ka noqo, laakiin qof kasta ha ku noqon lamaane. Qof kasta oo hadla lamaane ha ku noqon oo wixiisii adigu ha falaaqayn amba su'aalaha weydiin, laakiin sida dadka kale qodobkaaga markaad tidhaahdo fadhiiso oo dhegayso. Laakiin waxaan kugu arkay intaan golaha kugu arkayeyba, qof allaale qofkii hadla lamaanaad ku tahay, taasuna waa khalad.
Kalaayo, may maqlaysaa?
May, horta inaad kuma maqlay. Markaan dhammaysto waxaa doonta ka dhig, kuma maqlaye.
Ku soco.
Arrimahan halkan aad kaga hadlayseen, labada qoloba waa la canaantay. Labada qoloba waxaa la yidhi waanu soo baadhaynaa. Qolo kasta dacwad bay geysay, hadday noqoto qoladan Ogaadeen iyo booliiska isku maarata dhinaca, iyo hadday noqoto Somaliland labadaba waxaa dacwaday geeyeen. Labaduba dacwadihii waa laga dhegaystay, waana la soo baadhaya. Qodobka labaadna markay leeyihin waanu soo baadhaynaa, labada qolaba waxay sheegeen xaqiiqada la soo baadhaya. Kuwanna waxay yidhaahdeen Somaliland baa rabshadan wadda oo arrimahan ka dambaysay oo ku jirta.
Kuwanna waxay yidhaahdeen shacab baa halkaa lagu xasuuqay, annagu dowladdaanu doonayna inaanu ogeysiino in Etoobiya dee shacbigoodii aan wada dhalashada ahayn ay halkaa lagu xasuuqaye, ee dee annagu faragelin kumaanu samayn. Marka baadhitaanku halkaasoo qura ayuu ka yimi. Dad badan bayna sugaya, halkaasaanu kaga baxay.
Kelmadaasaan kuugu darayaa, dhimashada qoladee badan? Aad baanad u mahadsan tahay.
Dhimashada iyagaa badan. Innaga dhimashada runtii inamadeena dagaalamaya dhimashada waa ku yartahay. Innaga dhimashada waxaa badan shacabkaa badan.
Okay.
Maasha Allah, may maqlaysaa?
Inaan ku noqnoqonina waxaan siinayaa.
Kuma noqonayo inaad eeg uu yaro eedeeyey, moogtahay, anoo dhexda kaga jira hadalkii balagubi ma tidhi waxaan u degayaa Haashime soo qaba, ma kugu tidhi?
Haye.
Ma soo galay? Ma ina jiiray?
Isagu Laakiin idina waa uga bixi weyday.
Intu i dhegeyso walaal, i dhegeyso. Ma i jiirayo, ma yidhi annagaa war hayna, aamusa. Isagoo markaa soo galay.
Ha, ma idin Inaan ninkaasi wuu tegay, imka ma iska daynaaba?
Dee maya, aniga xaguu iga eedaynaya kala.
Inaan inaga daaya haddaba dee.
Waxaan kaa eedayn inaad anu Haashimba kama hadlayo. Waxaan kaa eedaynayaa qof kasta oo hadla waad ku lamaanta. Runtii nin adeerkata in raggu runta isu sheego way fiican tahay.
Maya, qof suldaan qof su-aal waa la weydiin karaa.
Qof kasta oo bini'aadama oo hadla, suldaanow, inaadeer waad ku lamaan tahay, amba waad ka dhuraysaa amba su'aalaad weydiinaysaa. Hadda waa qof kastoo hadla. Aniga taan ku leeyahay inaadeer siduu qof kasta intuu hadlo dadka u dhegaysanayo u dhegayso, ceeb maaha inaadeer.
Okay, waayahay. Xamsow soo bax.
Haa, waan salaamaya.
Caawa wuu badan yahay, soo gaabi eed, please.
May, waan soo gaabinayaabe. Caawa waxaad muddo xoogaa inay yara jahwareerteenoo
Maanu meel wanaagsan bay noo maraysay, waa un yara asraartanay.
halkaa uu
Tima dheere sii waaye. Marka uu dhameeyo bahalkan tima dheere siinaya haddii la yidhaahdo. Tima dheere qolalka kumaba raage ee tima dheere una yar suginaad. Haddaad degdegsan tahayna waan ku siin karaa. Miyaad degdegsan tahay, tima dheerow? Waan kaaga qaadi karaa inkasta nin siiye.
Maya, in adeere u daay namada oo dhammaanna waan idin salaamaya.
Ha, waan kaa qadnay, ku soco.
Haa, waxa weeyaan dee horta kolley waxaan u malaa ka hadlayno hawshii halkaa dawcalayo eryadaasunbaa kolley intii badnayd lagu marmaayo, qofba dhinac iska taagayay. Niyo hawshaas siday u dhacday dee waxa weeyaan xogaheedana dee waynu haynaayo. Dee waxa weeyaan qofba dhinac dee haddii la iska taagay iyo haddii dhinac la iska wada taagaba waynu ognahay. Midna waa mida dee waxa weeyaan kolley halkan aynu joognaa waa iska publico. Marka wax laga hadlayo waxyaabaha halkan ka socda ee waxa weeyaan aynu halkan nidhaahno ka nidhaahno wax badan bay ma garanaysaa ay meelo kale ka geysan karaan, oo haddii dee kiisan jirin aynu halkan keenno qof is yidhaahdo dee isagoo ama ujeed kale leh ama si kastaba ha isu yidhaahde waxa weeyaan u wada kolley waxaan u arkaa unina waa halkan aynu dee recording baa laynagu sameeyaa, meelo kale la geeyaa. Waxa weeyaan dee waa publicaasu populationna wuu joogaa. Marka waxa weeyaan waxaa laga qaadan karaa waa meelo dee waxa weeyaan waxna laga xuuraami karo, waxna laga heli karo. Marka anigu kulley waxaan qabaa hawsha halkaa ka dhacday, dee wixii dhacay way dhaceen, ciddii geysatayna waxa weeyaan dee inaynu muranba gelinaba ma ahayn. Waxa weeyaan automatically dee cidda wax geysatay waxay ahayd dee nin qolada halkaa joogtay dowladnimada sheegatay, waxa weeyaan dee shaarka dowladnimada xidhnayd ee haddana dee habka cunfiga iyo qabiiliga waxa weeyaan ku dagaalantay, dadka maantadaa laysay, ciidan la dagaalamay oo dee waxa weeyaan meesha joogay oo dee hubaysan oo namuu jirin. Dee dadka shacabka ah markii la laayay haddii ay hub soo qaateen oo ay wax iska celiyeen, taasuna waxa weeyaan anigu ma arko dee waa khalad. Halkan waxaan ka maqlayay dad leh waxbaa meel ka tallaabaya iyo waxbaa daroonaa wax duubay. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa wax khalada weeye. Iminka Hashim oo kale anigu maalintii hawshu bilaabantay habeenkii ka horreysay warbixin oo halkan oo kale sidan oo kale ugu akhriyayo, dee sidan oo kalean habeenkaana u diiday oo waxa weeyaan waxyaaba aan loo baahnayn weeye. Mataloo kale inaad waxyaaba aan meesha ool iyo kiis aan ool cid aan lahayna maanta inaynu inagu waxa weeyaan aanu dee dhibanaynu nahay, dhibana waxaanu loo yahay waxa weeyaan shacabkaa la laayay, halkaa lagu laayay, dowladnimada shaarka dowladnimada ciidanku laayay. Waxa weeyaan ina waxay ahayd inaynu caddayno, waxa weeyaan maxaa kaba hadalno qaabkii loo soo weeraray iyo dhibtii la geystay, waxa weeyaan aynu ka hadalno, waxa weeyaan siyaabo fara badan wax u gudbino.
Laakiinse haddaynu inagu dhexdeena isku qabsano, caddaamayaa laynaga haya, waxbaynu samaynay, waxbaynu waxaan dhurnay, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxyaabo
Warwarka waxaan doonayaa marka aynu arrintaa aynu daroob garayno, marka ayna wada marto. Firdhiyaa hadlay, arrimo kaloo badan baa jira. Maanta madaxweynayaashii bay simay, kuwii hore iyo kuwii dambe, bal arrimo way fara badan yihiin aynu ka wada hadlaynaa. Marka ku soo koob kooba.
Marka waxa weeye Waxaan u doonayaa
Horta wiig bay arrintani ina haysato, dee aynu ku soconay, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan caawa waxay ahayd in page-kana laga hadlo, laakiinse maxay halkay kasoo bilaabantay iyo halkay maraysaa? Waxaanu arkayna iyadoo dee dib laynoogu celinayo, laleeyahay hebel maalin baa hebel halkaa lagu dila. Maxaa hebel la dilaa? Waxa weeyaan xasuuq baa dhacay, waynu arkaynay. Maanta la xasuuqay, dee xasuuqa la geystay waynu arkaynay oo dad baa la xasuuqay, inta magaalooyinkoodii loogu yimi la gubay oo deedna laysku soo sawiray oo video layskaga soo duubay. Waxa weeyaan halkaa aynu publiga ka arkaynay oo wax walba la sameeyey. Adduunkana de waxba kama qarsoona. Laakiinse inagu waxaad moodaa dadkeenu, war publican markaynu ka hadlayno, dee dad wax gudbinaya baynu nahay oo waxa weeyaan ummad baynu wax u gudbinaa, recording baa la samaynaya, waxaanaynu ka hadlaynaa beritoole baa dee evidence loo qaadan karaa. Waxa weeyaan la odhan karaa waxa weeyaan dee dooda noocaas halkaa ka dhacdayba dee saasay sheegaysaa, waxa weeyaan oo wixii ay meelo kale tegi karaan. Marka anigu midun baan qabaa, markaynu doonayno inaynu arrimahan horta inaynu ka hadalno, waa inaynu pagekeenu kaga hadlayno aynu isla garanaynaa. Laakiinse haddii qof walba meel kaga dhaco, war waxaad moodaa inaynu lumayno oo aynu dadkeenu waxa weeyaan siyaabo, ma garanaysaa, waxyaabo fara badan oo aanay nagu habboonayn oo badan inay soo baxayaan. Dadku waxa weeyaan siyaasadda waa laysku qaban karaa, siyaasadaha waa laysku hayaa, teena gudaheena waa laysku hayaa. Laakiinse haddii siyaasaddeena gudaha aynu ku base garayno wax meelo kale ka dhacay oo aynu caawabaysaano ama cid eed ka fogeeya ama oo waxyaabo kale lagu hadlo, khalad weeye. Marka anigu mid un baan qabaayo, waxa weeyaan war wixii halkaa ka dhacay waynu ogeyn.
Xamsow, meesha bililiqa way ka dhacday. Kartoonka baastada islaantaasi waxay ka soo xaday dacawale iyadaana isa soo duubtay.
Aniga Habartaas ma habar waalan ba mise habar miir qabta? Waan ka yaabay.
Inaadeer ama ha waalaata ama yay miir ha miir qabnaatee, iyada iyo darsin kala isa soo duubay, waana kiisaska la horgeynayo halkaa. Marka qofka halkan soo qabsanaya ee dadkaa waxaday ee magaalo gubay ee xasuuqay doonaya inuu qaadi u noqdo nooga sheekeeyo 6 bilood ka hor, dee inaar uu khalday. Xamso, anna qodobkaasi baan ka hadlay.
Waa saaran tahay Suldaan, bal hadalka iga bixinaade. Adigu wawey qofkaad doonayso inaad halkan waxa weeyaan halkan de cunfiyo colaaditoonna ma taalo. Qofku waxa weeyaan isagaa xora, isagaa intuu hadlo wuxuu doono halkan ku hadla. Waxa weeyaan life rate halkani ma aha. Waxa weeyaan dadkan aynu arkayno qof walba meeshan haddaad saado qofka wanaag ka doon kama helaysid oo waxa weeyaan sababaad uga doontana maba jirtoba qofkan.
War bal daa daa islaantaa, daa islaantaa, daa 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 islaantaa saasaa raatabe, ku soco, ku soco.
Qof waliba dad kaluu leeyahay. Marka anigu waxaan qabaa nimada doodaha noocana, dood markaad adiguna eedoy dooda markaad qabanayso, dood waxa weeyaan matalo kale imika dee waxyaaba aan muhiim ahayn way jiraan oo fara badan. Dooda markaad qabanayso, doodu ha yeelato matalo kale sida sawiradaas oo kale, wixii meesha ka dhacay oo kale aynu gudbino. Imika waynu ognahay adduunka oo dhan dacwad baa meel walba looga gudbiyey. Waynu ognahay oo dee kule halkan aynu joogno dadka inta badan dee, laakiinse meelaha waxna la qoro waxna dee la aqriyo waynu ognahay. Imika haddaad egaska tagto, dee pagekaad rogtaba waxaa lagaga hadlayaa ninka loo yaqaano Mustafa Cagjar oo dambiilaa oo waxa weeyaan xasuuqay dadkii reer halkaa deganaa. Inagiina caynkaa doodu inoogu socotay adduunka meel walba dacwadu ka, haddana inagu isku qabsano, ma inagaa qaldana mise iyagaa qaldanaa? Dee waxay noqonaysaa waa baab kaleba. Marka waxa weeyaan inagu maynaan qaldanayn, dad shacababa halkaa lagu soo duulay, waa la laayay, waxa weeyaan hantidoodii dab baa la qabasiiyey, dumar iyo caruur iyo waayeelba halkaa lagu gumaaday. Waxa weeyaan dee xaaladdu halkaasay marta. Ta kale odhanaysa ma inagaa badan mise iyaga? War hadday doonaan kumanaan ha ka dhintaan, inaga waxba inagama quseeyaan, badnaantooda iyo yaraantooda waxba inagama quseeyaan. Inaga waxaa inoo taalown ina meesha xasuuq la geystay oo shaarka dowladnimada Cagjar ciidan uu leeyahay oo reerkooda oo waxa weeyaan shaar ah oo shaar ugu soo gashada qabiilnimo kuwa tahay ay halkaa dadkaa xasuuqeen oo xasuuq u geysteen. Anigu waxaan qabaa marka laga duulaya inay markaa tahay, laakiinse laba kooxood oo waxa weeyaan dee halka ma inaga ma ciidan aan deegaankaas leeyahay oo gaara baa jira oo ciidankan la dagaalamaya waxaa lagu haystaa.
Inta Magacadaysataa idinku baastaa ka sheekaynaysaan oo kildhiyaysataa ilada waan soo xada habartaa gabowday, ku socda.
Dood kastoo Dood kastoo lasoo akriyo waxa taalo oo ninkan hor taala ha yidhaahdo waxa weeyaan wax la sameeyey, fiidiyoyaa la sameeyey, dad laga dhigayo qoladii Arsenaasha oo inta dad cimaamada loo xiday, afka loo duubay, fiidiyoyaa laga duubay Uu ku dacwooday oo yidhi macnihii suu dee ay ku dacwoodeen baa jira oo la beeneeyey oo la caddeeyey. Marka meel walba waxa ku haysta dadkan sidan aad u xasuuqday, dowlad baad hayd, haddii xitaa ay meesha cidi aad wax ku tuhmayso, maxaa diiday inaad sabab kale iyo nidaam kale ma dadka ma inta dadka magaalada la dhex galaba dhammaan dabka la saaraya, waxa weeyaan rasaas la gelinaya? Ninkan waxaan oo dhan baa haysta maanta godkiisa biyo ugu soo galeen. War waxa weeyaan inagu yeynaan inagu beej kale yeynaan furin oo halkaa kiis aan ool yeynaan inagu samaynin. Haashimna waxa weeyaan saaxiibkay dhowr habeen halkan uu soo galay, waxaad moodaysay inuu isagu kiis ka berbergaraynayo waxa weeyaan dadka reer
Inay naga daaya ninkaas uu degay. Idinka laftigiinu ninkaa maxaa uga laalaadaa? Ninkaas uu degay dee ka hadha.
May horta aniga halkan haba eedo hay qabsan aniga anigu waxaan anigu yeen Haashimna ma haysto, laakiin
Giddi waa ku wada miisaysaa, ninkan odaygaa iska daaya dee.
Maya, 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 anigu hadalka wuu yidhi baan siiqadiisa ka hadlay. Habeen sii horreysay halkan oo kale sida laba sidii laba awoodood meesha ku dagaalantay buu labada awoodood isbarbardhigaya. Inaan la isbarbardhigaan mar raba ma fiicna, meesha ma taalo, meesha dad shacaba ayaa lagu xasuuq. Marka muhiimaddu waxa weeyaan un waxyaaba siraho waxa weeyaan waxyaaba noocaas inaga tegayana hala inaga ilaaliya. Dee mawduucuna hasi ku socda waxa weeyaan meesha murankuna ma fiicna kolley murankana
Haddaad dhammaysay, aniga iPadkayga hadda waxaa ku jirta dad madaniya oon Liyu Bolis ahayn oo odayaale oo meesha ka dagaalamay oo isa soo duubay oo dhalinyaro duubtay. Liyu Boolisku uu tirsan yahay, ciidanka federaalkana uu tirsan yahay. Hadda ma garata, magac magac, qof qof, shaksi shaksi, labaatameeye duuban baa jira in Liyu Booliska ay juufa ka garab dagaalantay. Waa lagu dacwoon karaa waxyaaba badanoo lagu laakiin dacwadda laga furayo 6 bilood ka hor iyo 7 bilood ka hor.
Meesha Wareejiya.
Okay, siiya inaan waxaan siinayaa tima dheeraan siinayaa, qof kasta inuu hadluu diyaar u yahay. Marka wallahi waxaa jira dad saacad ka badan saaran, Ilaahay baan ku dhaartay. Inantaa Cawo.
Cawo may hadlin, waa siyaasiyad. Cawo wasiir bay ahaan jirtay, waa siyaasiyad u dhiiba.
Waa ogahay. Hadal horta tima dheerow soo bixin adeer.
Waa dhibaato iguma hayso aniga walaashay Cawo inaan dhegeysto, waan dhegeysan karaa. Laakiin kelmad yaroo muhiima ayaan jeclaa inaan idiin wada jeediyo dhammaan dadka halkan ku jira reer Sheekh Isxaaq.
Haye.
In adeer horta waxa weeye wuxuu sida yihiin in laga duwaa waa ceeb weeye. Ninka qaldanaya inaga mid a ee waxa dhacay inaga inagu miisaya inaynu daawanaano waa qalad, inaynu qabanno weeye, runta u sheegno. Taasi mid laga gabanayo oo laga weecanayo maha, maasha Allah. Meesha
Inaan malaa sida uunbay ula ekootay baan u malaynayaa.
Inaad qaladka weynu sheegaynaa, ceeb maaha. Haddaynu inagu wax isku sheegi weyno, sidaynu wax u sixi karnaa? Ma sixi karnaa waxba, soo maad garan? Waxa weeye inaadeer meesha xasuuq baa ka dhacay aan geedna loogu soo gaban. Caruur iyo dumar baa la xasuuqay, guryahoogii lagu ololiyeynu ognahay. Ma inagaa duulay oo dad kale ku duulay oo dad dulminay? Haddaynu dad ku duulay oynu dulminaynu inagu tuulooyin gubnay, waynu isqabanaynaa oo waxaynu samaynay qaladkaa waynu sheegaynaa. Laakiin waa lagu soo duulay, waa la laayay, waa la xasuuqay, waa xaqiiqo cad weeye. Walaalkeen si wanaagsan buu arrintaa u sheegay. Marka arrintu waa maxay horta? Arrinta laydinku dilayo ogaada. Arrintan hamoodina dadkan lasoo isticmaalaya, ama Liyu Booliska ha ahaato ama cid kale ha ahaato ama kuwa bariga ka dagaalamay ha ahaato. Horta waxaa laydinku dilayaa reer Somaliland baa tihi. Somaliland baana guul qarka u saaran. Dagaalka halkaa ka dhacaya maanta Dacawaley, waxaanu ognahay oo aanu hubnaa inay fan iyo talaba ka geysatay oo xataa dowladda Jabuuti ku jirto. Reer Somalilandow, waxaad ogaataa
Taasi waa suuragal, taasi waa suuragal inay ku lug leedahay.
Adeer waa Suuragal iyo waxaa ka bax, waanu ognahay in adeer hadalka horta ii yarda in adeer xaqiiqda jirtaa waxa weeye, xaqiiqda jirtaa waxa weeye laydinku dilaya sumadaad leedihiin baa laydinku dilaya. Marka inaad horta idinku aqoonsataan waxa laydinku dilayo, dabadeedna aad dagaal meel wal oo aad joogtaan inaad dagaal u diyaar garowdaan baa waajib ah. Waxaa laydinku dilayaa waxaad noqoteen.
In soorku dalandalo.
Inaadeer waxaa laydinku dilayaa waxaad noqoteen. Maxaad wax u noqotay eed u guulaysanaysaa weeye waxa lagugu dilaya. Dee ninka aan ogeyn, ka aan ogeyn u sheegi mayno annagu. Xaqiiqadaan idiin sheegayaa, furimaha laydinku furay weli way yar yihiin, inta soo socotaa fara badan. Marka Ilaahay dad buu idinka dhigay damiir iyo caqli leh, toosa oo wax iska celiya oo wax isku tara halkaa doontaba joogo. Taan doonaya inaan idin fahansiiyaa waa taa weeyi. Nin walowba dagaal u diyaargarow, hubkaaga iyo qorigaaguna diyaar ha ku ahaado. Dalkan iyo dadkan waa lagu soo duulay, tanna waa tii u horraysay.
Waxaan talooyin waaweyn baa lagu gaadhay.